Shacabkii iyo fanaaniintii Somaliland oo u niikinaya dhaligii saclaha keligii taliyaha ah ee Jabuuti xuurtada ku haystay dhowr iyo labaatanka sano. Tani waa Ugbaad Aragsan oo aabbohe ku hadaaqaysa. Tanina waa Goosha Isaaq oo iyaduna hambalyo usi dirasoo leh madaxweynaha geeska ee Afrika.
Waxaan hambalyo hordhaca usii dirayaa libaaxa Geeska Afrika, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyo shacabka reer Jabuutiya xariirta.
Muuqaalkani wuxuu ku socdaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale maanta fursad aad u dahabiya oo seegtay xukuumadda uu garwade ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan halkani idinkula wadaagaya. Aan ku horeeye, hal su-aal ayaan idin weydiinaya guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland: maxaa xaaraan ka dhigaya maanta wixii ka dambeeya in Xasan Xabaalo Fadhe, Ina Cagjar iyo Sheekh Umal iyo cid kasta oo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda in 100% Somaliland gudaheeda iyo banaankeedaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taageeraan, hadday yihiin kuwo madaxa iyo hadday yihiin kuwo siyaasiyiina, isla afkaasi ay ku hadlayaan shacabkeeniyu ay ku taageerayaan, ay inaga dibhe ay noogu uleeyaan? 100% maanta adduunku, adeer gacal iyo luuqad kasta si fudud ayaa loo turjumi karaa. Maxaa maanta diidaya in siyaasiyiinta Jabuuti uu hogaaminayo keligii taliyaha dhaliga saclaha ahi 100% in ay berri ka maalina haddii la arko shacab Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo horjeeda isla Jabuuti, in ay isla kuwa maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee taageeraya u niikinaya ay inoo adeegsadaan hub ahaan oo inaga inagu dhangadeeyaan oo yidhaahdaan shacabkaasi waa shacab kala qaybsan oo 100% ay haystaan kuwo iyagu Soomaali diid ahi, oo intay u turjumaan adduunka 100% u bandhiga isla shacabkaagii weeyi, mana beenin kartid oo hebel iyo hebel ayaa loo yaqaanaa. Innaga ayaa maanta 100% cadowgeeni waxay u noqonnay codbaahiyeyaal. Taasi ma wax ka xanuun kulul ayaa jirta? Waa maya. Waa inaad u fikirtaan dhan walba inta iyadan ficil ayadaan samayn guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo codbaahiyaal ha u noqonina cid kastoo cadow idinku ah. Sidoo kale maanta fursad aada u dahabiya ayaa maanta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay haysataa. Fadlan muuqaalkani iga gaarsiiyo. Waa haddaaba xiniyaha leedahay ay sidaasi ay ku samayn karto. Maanta waxaa lagu xasuuqay deegaanka shacab deegaan lagu magacaabo Daynuunay oo Koonfur Galbeed iyagu shacabkaasi ay kasoo jeedaan. Diyaarado Bayraktar Tuuya oo Turkigu ay lahaayeen ayaa welibana loo isticmaalay. Maanta jaaniskaasi ayay 100% xukuumaddu ay haysataa, waana inay ay ka faa'iidaysataa oo ay dhaleecaysaa misena ay caalamka u sheegtaa in hubkii cunaqabataynta ah ee laga qaaday dowladda fadhiidka ee aan Xamar ka wada talin in ay maanta shacab aan waxba galabsan ay u adeegsanayso. Xasan Xabaale Fadhe oo muddo xileedkiisii hal bil waxaan dhammayn aanay ka harsanayn uu xasuuqayaa shacab aan waxba galabsan oo uu ku daabulayaa ciidamo 100% isla maamul goboleed ka mid ah isla kuwii uu talinayay uu sheeganayay inuu u taliyo, iyo maanta kuwii culimada sheeganayay Cali Wiskiga Xamar joogaa ee innaga inoo daliilinayay in 100% Yuhuud aynu raacnay oo layna xasuuqo, dhiiggeenu xalaal yahay, oo loogu baaqayay shacab ka mida Jamhuuriyadda Somaliland inay qalinka dhigaan oo ay qoryaha qaataan. Waa wax duuban. 100% dagaalkaasi ningubeedka ahaa ay inagula jireen maanta maahan mid laga aamuso. Waa in 100% ay cambaaraysaa xukuumaddu, waana inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay banaanbax ay dhigaan ay kaga soo horjeedaan xasuuqa loo geysanayo ummadda shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Haddii taasi la samayn waayo, ogsoonow adigana in beritoole diyaaradahaasi lagu adeegsan doono sidii isla 88-kii lagugu adeegsaday. Kani Waa mid ka mid ah xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu si cad afkiisa uga sheegayaa wixii 88-kii Hargeysa ka dhacay, maantana in loo gogol xaadhayo oo loo durbaan tubanayo sidii ay uga dhici lahaayeen maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Wax yar ila dhegeyso.
88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed, oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo, lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku doqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray, ayaa inta si gooniya loo soo xulay, si gooniya loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aad burburisaan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday.
Haddaba maanta xukuumaddu waa inay iyadu 100% ay cambaarayso xasuuqa shacabkaasi loo geysanayo aan waxba iyagu galabsan. Sidoo kalena waa inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo horjeestaan xasuuqaasi lagu geysanayo diyaaradihii uu Turkigu uu siiyey, uu ku hubeeyey sidii ay argagixisada ay iskaga saari lahaayeen, inay gacmo iyagu aan ahayn kuwo mas-uuliyad qaadi kara ay gacanta ugu jiraan, siday doonaanna u adeegsanayaan oo qabiil ahaan ay maanta u adeegsanayaan. Sidoo kale dhanka kale, 100% waxa ay argagixisada ay siiyeen Xasan Xabaale Fadhi xukuumaddaasi uu hogaaminaya ee aan Xamare ka wada talin sidii ay u gaari lahaayeen dhankaasiyo Baydhabo lacag tobanaan milyan kor u dhaafaysa isla kooxdaasi argagixisada sidii ay jidhka ay ugu furi lahaayeen. 100% argagixisaduna waxay u aragtay fursad dahabiya oo aan mar labaad soo mari doonin, oo hal dhagax ayay laba shimbirood ay ku wada dileen. Lacagtiina waa ay ka qaateen, dagaalna wayna gelayaan, oo 100% waxa u qoondaysan ciidanka iyo hubkooda halkaasi taga, waaba haddii ay Baydhabo ay tagaane, inaanay kasoo nabad noqonin, waxna ay argagixisadu furato, waxna ay ciidamadaasi Koonfur Galbeed ee iyagu maanta duulimaadka lagu yahay dhulkooda iyo isla madaxweynahoodaasi Lafta Gareen in ay iyaguna barhka kale ay ka furtaan. 100% Xasan Xabaale Fadhe oo midani ka warhaya iyo cid kasta oo ku dhiirigelinaysa inuu dagaalkani iyo duulaankani uu ku qaado Lafta Gareen ayaa iyagu keenay shaxda ah in diyaaradaha beeregtarka ee halkaasi Soomaaliya la rabay inay kula dagaalanto argagixisada in loo adeegsado isla shacab aan waxba galabsan iyo maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ciidamada kasoo horjeeda, sidoo kalena gacan buuxda lagu soo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen, taasi oo u arko guul siyaasadeed iyo dhibco siyaasadeed Xasan Xabaalo Fadhe oo isagu 100% aan maanta waxba xeerinaynin oo horeba iskugu caarashubtay dastuur uu keligii isagu isku dul barkaday samaystay. Sidoo kale kooxaha mucaaridka ee hadda ee xataa qaarkood ay ku hayb yihiin isaga ayaa kasoo horjeeda isla maanta dastuurka isagu 100% uu samaystay keligii, sidoo kalena u hambeliyeeyey doorashadii uu qabsaday maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku noqday madaxweynaha shanta sano ee cusub ee maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Maanta haddaba Somaliland waxaa 100% la gudboon wax walba oo ay Soomaaliya ay bareer ka tahay in ay bareer ay ka noqoto. Shacabka ahaana waa inaydaan noqon dad idinku maanta codbaahiyaalo noqda cid kasta oo qarannimadiina iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda. Ma maanta ma habboona inaad 100% Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Xabaalo Fadhe oo labaduba isku meel idinkala dagaalamo oo isku si qorigoodu uu Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo gaadho, in aad u nuukisaan Ina Geele, sidoo kalena Xasan Xabaalo Fadhe aad 100% xaaraanay noqoto niikadiisu. Niikada Ina Geele waxay furi doontaa in loo niikiyo oo la arko shacab Jamhuuriyadda Somaliland ah oo u niikinaya Xasan Xabaalo Fadhe. Si aysan taasi u dhicin, waa inay xukuumaddu iyo shacabka ahaanba waa in lagu dhiirigeliyaa. Haddii ay dhiirigelinta wax ku qaadan waayaan shacabka u niikinayaana.
Waa in tallaabo sharciga laga qaado oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadduba ay si wada jira ay uga qaadaan cid kasta oo u noqonaysa codbaahiye cadow. Asalaamu calaykum.